Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, haatana ka mid ah siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta, oo maanta qaar ka mid ah warfidyaenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan lagu dhexdhexaadinayay isaga iyo madaxweyne Siilaanyo, kaasoo lagu soo afjarayay colaad ka dhex dhilatay labada dhinac kadib markii ay xurguf siyaasadeed isaga iyo madaxweyne Siilaanyo ay ku dhex martay shirweynihii golaha dhexe ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waa dhab oo aniga iyo faamiligayga reer Cabdiqaadir iyo faamiliga Axmed Maxamuud Siilaanyo waanu heshiinay, laakiinse waa heshiis caayiladeed, maaha heshiis siyaasi. Maanu aan heshiinin oo taasi waxaanu ka wada hadalnay maaha. Waxaa kaloon idiin sheegayaa heshiiska iyagaas aanu gaadhnay, anigu madaxweynaha ismaanaan arag, madaxtooyadana ma tegin. Heshiiskaanu heshiinay maaha heshiis siyaasiya maaha, oo siyaasadka maanaan wada hadal, siyaasadna kumaanaan heshiinin. Waxaanu ku heshiinay uun labadii reeree walaala ahaa colaaddii dhex martay intay danto aanu walaaltinimadayadii soo celinno. Eeg, siyaasadduna waa siyaasad, colaadduna waa colaad. Haddaan ka soo qaado Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan ama Jamaal Cali Xuseen, dee Axmed Maxamuud Siilaanyo loolan bay kula jiraan oo kursigiisay ku socdaan, laakiin colaadi kama dhexayso, colaadi kama dhexayso. Marka dee siyaasadda in colaadda laga saaraay waa caafimaad badan bay leedahay halkaas. Marka heshiiskaas labada qoysa ee walaaltinimo baanu gaadhnay.
Geesta kalena siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in madaxweyne Siilaanyo uu u ballan qaaday inuu ka mid noqon doono golihiisa wasiirada, isagoona siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo hoosta ka xariiqay in wax hami siyaasadeed oo uu ka leeyahay xukuumadda talada dalkan haysa aan haba yaraatee aanay jirin.
Anigu Kulmiye noqon maayo, dowladda geli maayo, kursi anna ma doonanin, iyaguna ima siinin. Sheekadaasi ma taallo. Ninkaas siyaasiga ee madaxa bannaan baan ahay, ra'yigayga waa cabiranayaa, halkayga baan anigu waxaan ahay dee siyaasigaa madaxa bannaan, wixii wanaagee aan dalkaa u wado odhanaya baan ahay. Waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo haddii beedankeeda leeyahay halkan aan maanta joogo inaan ka sii gudbo doonaya. Qorshahaygaasi sidaasuu iigu jiraa. Wax mustaqbaloo maanta iigu jira anigu inaan dowladdan ama kama mid noqdo ama ma jirto. Iyaguna waxay ila doonayaan oo jaga ay hayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo jagadaasaanu ku haynaay ma jirto. Arrintaasi qolooyinkii ku sheekeynayey haddii beedankeeda leeyahay kursi baa la siinaya iyo rashafal baa lasoo samaynayaana, haddii la samaynayona waa mid madaxweynuhu samaynayo, anigu kama yihi qayb, kama yihi. Kursi iiga bannaanay meeshaa ma jiro, mid aan doonayaana ma jiro. Sheekadaasi halkaa sidaasaan u caddaynayaa, laakiin heshiiskaa walaaltinimo waan soo dhowaynayaa.